Xashiishkii oo marka hore culays badan naga saaraa, isagana shirkadaanu siinay. Magaaladii markaa sidii hore aad iyo aad bay uga nadiif badan tahay. Soomaalidana waxay caan ku tahay wixii daadkana daad ha qaado, wixii daadkana daad ha qaado, markay isku damarmaan, isku baaba'aan. Runtii waa markii ugu horreysaan Ceergaba tago, anoo weliba dee gobollada bariga kasoo jeeda, oo inta aan joogayna dee hawl culus marba ay dib iga celinaysay. Culayskii Burco saaraa iyo horumar la'aantii faraha badneed ka jirtay, markaan Ceergaba tegay baan kasi waxay kasi daranba, oo dee waxay u baahan tahay in la horumariyo.
Halkan oo ah Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa waxaanu kula kulannay maayarka magaalada Burco. Ugu horreyn waan kusoo dhaweynaya, maayar. Bal marka hore ujeedadaad u timi magaalada Hargeysa, bal soo dhawo marka hore.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka hore waan idin mahad celinaya idinkana, waana dhowahay Saab TV iyo Khaalidba. Runtii halkan waxaan u nimi, xalataan u nimi, waxaan u nimi shir maanta ka qabsoomayey oo qolada AU-du ay noo qabatay, oo ah dee donorska ugu badanba inta Somaliland dadka caawiya ugu badan, oo qorshahoodii hore presentation wixii alle wixii ka fulay ay NGO-yadii la shaqaynayey iyo hay'ada caalamiga labadaba la shaqaynayey ay noo jeediyeen. Wax badan aanu isla qarnay iyo wixii qorshaysan shirkaasaa noo nimi.
Magaalada Burco ayaad ka timi ood guddoomiyaheedii tahay ama maayarkeedii. Muddaxileedkiinina waxaa ka hadhay waqti aad u yar. Bal ka waran magaaladaasi iyo horumarkeeda iyo balse socoto.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, wax badan baa qabsoomay magaaladaasi. Runtii intaan joognay wax badan oo infrastructurekii baa qabsoomay. Hay'adaha caalamiga wax badan bay nala qabteen oo aanu qabanay, ay ka mid yihiin wadooyinkii aanu anagu almost inta badan qabanay. SDF ta waxoogay caawimo anagu lahayd. Markii u dambeysay anigu intaan joogay 12 kilomitir oo roogaba ayaa ka hirgalay. Sarabadihii magaalada oo dhan baan duba casriyin ku samaynay. Farxad badan ba sarabadahaas, sarabadii weyneed ee magaalada dhexdeeda, tii hilibka iyo tii khudradda labadaba way dhan yihiin, oo si aad u sarreysa loo rehabilitate gareeyey. Tii gaha, tii sayladda, waxaasoo dhan wada cusub yihiin hadda. Maxaan ku odhan lahaa, dee systemka kale ee loo kordhinayo magaalada, sida cashuuraha loo qaadayo, waxaas waanu ka fikirray iyadana. GIS nimanka GSO la yidhahdaan la xidhiidhnay, iyadana waanu meel wanaagsan bay maraysaa iminka hawsheeda halkay maraysa, meel wanaagsan bay maraysaa. Waxaa kale iyadana meel wanaagsan maraya oo aanu private ka dhignay xashiishkii oo marka hore culays badan naga saaraa, isagana shirkadaanu siinay. Magaaladii markaa sidii hore aad iyo aad bay uga nadiif badan tahay. Inahaas inaha horumarineed ee magaalada ka socda weeye Burco.
Waxaa jirtay waddo maalin dhaweyd dad cabasho ka muujiyeen oo sheegtay inaad waddadaasi dhisi doontaan.
Waa sidaas.
Bal ka war, ma bilowdeen?
Sidaas, waddadaasi runtii iyo waddooyin kaleba aad bay weli u jiraan. Runtana wanaagsan, dee Rooma maalin laguma dhisin. Wayse cabasha ka muujiyeen communitygaasi, waana isla qirnay inay maaragtay baahidaasi jirto. Waxaanu ku darray qorshaha ugu horreeya sanadka soo socda. Ilaahayna hanagu guuleeyo, ilaahayna hana la qabto. Waa ku talagelaynaa iyada iyo qaar kaloo badanba, laakiin iyadu waa priority one ama waa qorshaha ugu horreeya aanu samayn doono insha Allah.
Way shir baa lagu soo gabagabeeyey magaalada Ceerigaabo toddobaadkii dhaweydoon. Bal shirkaasi waad ka qayb gashay. Bal shirkaasi iyo waxyaabihii ka soo baxay iyo bal gobollada bariga oo dhan muxuu shirkaasi kusoo kordhinaya?
Shirkaasi aad iyo aad baan kamida ama su-aashaasi ay muhiim u tahay. Shirkaasi wuxuu ahaa shir nabadeed oo qof kasta oo tagay iyo qof kasta oo sabooday iyo qof kasta oo qalbiga ka taageerayba oo ashir uga kordhayo, waayo wax aan nabad ahayn oo adduunka horumar lagu gaaraya ma jiro, wax ay colaad soo kordhinaysaana ma jirto. Soomaalidana waxay caan ku tahay wixii daadkana daad ha qaado, wixii daadkana daad ha qaado, markay isku damarmaan, isku baaba'aan. Marka runtii waxaan ka mahadnaqayaa, marka Ilaahay loo mahadnaqo kadib, madaxweynaha initiative ka qaatay ama ra'yiga qaatay ee gogasha dhigay isla markiiba markuu fuulay, iminkana ka dhabeeyey. Farxad weyn weyn bay ahayd adduunka dhan soo jiidatay. Dadka qalbiga wanaagsan, dadka maaragtay u saaxiibka ah caqliga ee garanaya colaaddu dhibaatooyinka ay leedahay. Dee amni wal amaana waad garanaysaa halkay diinteena kaga jirto. Qofka bini aadamka, qofku markuu nolol, nabaddu waa nolol, marka midnimo la helana waa xoog laysu ururiyey. Marka labadaa marka la helo ayay dadku horumara. Runtii waa markii ugu horreysaan Ceergaba tago, anoo weliba dee gobollada bariga kasoo jeeda, oo inta aan joogayna dee hawl culus marba ay dib iga celinaysay. Aad iyo aad iyo aad buu ugu ammaanayay madaxweynuhu, waana ku farxnay. Nin qoyar socda oo wanaag badan raba oo raba inuu nabad wax ku doono weeye.
Waa ku taageeraynaa 100%. Waa ta keentay inaan all the way tagno Ceerigaabo. Cid walba oo danaynaysa nabadda iyo ummadda wada noolaanshaheeda way ku taageertay madaxweynaha. Waxaanaan leeyahay wuxuu u qalmaa in la siiyo peace prize ama Nobel Peace Prize waxa la yidhahdo, oo jaa'isadda nabadda waxaa ka liitaa dadka lagu siiyaa. Anigu waxaan ahay dadka Scandinavia ka yimi, waan ka shaqayn doonaa. Aniga tiimanba imka durba anba qaadnay inaan hawsha gallo. Waxaan leeyahay cid kastoo nagala shaqaynaysa waa in la dhiirigeliyo un qofka biniaadamka ah ee wanaagga sameeyey. Waxaa xasuusataan heerka uu ninkii la odhan jiray Nelson Mandela ka gaadhay ciqaab iyo marka dambe siduu uga falceliyey. Waxaan u baahan nahay dagaal cid wax ku qaadasay iyo cid waali ku qaadasatona ma jirtee, inaynu taageerno wixii wanaagsan. Arrintaana waxaan u keenay in uun lagu dhiirigeliyo isagu inuu isna kasii shaqeeyo nabadda. Waxaanan ku mahad celinaa 100%. Aad baan ugu farxay dadka reer Ceerigaabo, dad qurux badan oo wanaagsan, climate wanaagsan haysta, yacni aad u degan, na soo dhoweeyey si sharaf leh oo dhaqan leh, goyaashii cascasaa iyo kuwa cadcadaa labadaba noo qaybiyey. Magaalo dhaqan leh oo kala arag aad yaabayso, runtiina u baahan in la gacan geliyo oo horumar loo geeyo oo aan lagaga hadhin nabadda way guntantee la daba joogo, horumarkii loo geeyo. Waxaan soo maray waddadii dheerayd, inta gaadhi idhaafaysay anigu waan garanaya. Aad baan uga naxay, yani culayska anigoo Burco la yaaba, Burco u qayliya ayaa markaan Ceerigaabo tegayna waan sii yaabay. Marka waxaan u baahanay in gobollada bariga, siiba magaalada lahada Ceerigaabo, xoogga la saaro 100%. Halkii marka Burcaan u qaylin jiray, Ceergaabaan u qaylin doonaa. Burcana kolley dee laftigeed waa u baahan tahay, laakiin waa isdhaandhaanaaba. Marka waxaan imika hay-adahan nala jooga kula talinay inay Burco ka dhigtaan bayskooda, deetana halkaa laga fidhgareeyo gobolladii bariga. Ceergaabo markaan isku soo duuduubo, anoo hami wanaagsan lebaan ka imi, aad u faraxsan, oo ugu horeyso inay nabad heleen, ay ku naaloodaan, wax ku wada qabsadaan, ku wada joogaan. Cid maqnaanaysaana ma jirto, cid waddankeeda laga saari karaana ma jirto, cid magaaladeeda ka maqnaanaysaana ma jirto. Laakiin markay dad badan dhintaan waxba tari mayso oo dadka xanuun ka bixi maayo. Marka goorta la qabtay goor wacan bay ahayd, wixii dhacayna way dhaceen. Iminkana meel wanaagsan, farxad badan baa ka muuqatay. Salaadiinta iska xil saartay culayska badan saaran yahayna waxaan leeyahay Ilaahay hala qabto. Qof kasta oo wanaag wada culays baa la saarayaa, waa laga daba qaylinayaa, oo horgal baa la odhanayaa, oo waxbaa lagu sheegayaa. Laakiin caqligiisa wanaagsan isaga iyo ugaaskuba ay qaateen wuxuu ahaa inay dadkooda wax la qabsadaan, inay midoobaan, oo nina magaaladiisa ka guuri maayo, magaaladiisa uu joogo, dadkiisii la joogo, oo uu wixii ay qabsanayaan ba la qabto, barbarka laga galo.
Waayi maayar, waxaa sheegtay inaad Ceerigaabo aad ula yaabtay. Bal maxaad aad ula yaabtay aad ku aragtay?
Kelmaddaas waxay ahayd uun dee anagoo taydii la yaabaa ma mid kalena eeg hawsha wuxun bay ahayd uun culayskii Burco saaraa iyo horumar la'aantii faraha badneed ka jirtay. Markaan Ceergaabo tegey baan kasi waxay kasi daranba, oo dee waxay u baahan tahay in la horumariyo, in dhaqaale loo geeyo, in la maal gashado, oo dadkan lacagta hayee faraha badan limaha dowladda keliya, dad aad u tiro badan baa jira oo lacagayogooda akoonnada iska buuxaan.
Marka dhanka horumarka leedahay.
Waa dhanka horumarka weeye. Dadkuna hadday horumar waayaan dee way qaxayaan, exodus baa ku dhacaya, ama way dee wax badanaysaa, dee waalida badanaysa iyo mataqaana dagaalada iyo waxaas. Marka haddii dadku waxay la jeclaa wanaagsan ay helaan oo meeshii laga maalgeliyo, waxaa laga yaaba. Waxaan tagay, waxaan maray dhul aad kalaamiskiisu wanaagsan yahay oo wada banana, wixii doona laga beeri karo, inta dib biyo loo helo, biyo laga saaro. Waxaan arkay dhul la leeyahay dahabkaa dusha laga guranaya. Waxaan tagay dhul la leeyahay shidaalkii baa eegaaga. Waxaasoo dhan maalgashi bay nooga baahan yihin. Mana keliya dowladda keliya maahe, waxa weeyaan dadkan faraha badan leh maalgashiyaasha welcome baan leenahay, annaga oo u eegayna in sharciyada dowladda u eegayna, haddana qof kastoo meel kasta ka yimi oo ay ugu horeyso dadku inay maaragtay soo ay maalgashadaan. Waxaan kaloo iyana halkan ka boorinaya maanta in Puntland wax lala qabsado. Puntland wanaag badan bayna tustay, hadal wanaagsan bay noo tiri. Waxay soo fahmeen inaanay maasha adduunkan aan qabiil ku shaqayn. Annaguna beeshan dhexe Isaaqal lagu sheego, qaar baa Itoobiya degan, qaar baa Jabuuti degan, qaar baa Kenya degan. Cid qabiil isku raadsataa ma jirto. Cid walba interestka dad meel wada degan oo location wada degan baa dad ah isku ah. Reer Puntland si wanaagsan bay yeeleen. Iyagana waxaan qabaa in lala shaqaysto, waddooyinka loo furo, la soo daayiyo, la wada hadlo, wanaag lagu wada shaqeeyo, qaababka cashuuraha xitaa la kala asteeyo. Laakiin reer Puntland in badan baanu challenge isla ahayn, waxaan isku haynayna waxaan ba ahayd hab qabiil iyo reerkan baa caynkan iyo reerkan caynkaase. Ninka waxay soo taabteen iyaguna runtii, innaguna already waa baynu ogeyn oo dadku dee waa xuduudahaasay kala leeyihiin. Aanu wax wada qabsanno. Reer Puntland aad iyo aad iyo aad baan soo dhaweynaya. Waa dad waxtara, waa dad aan anigu aqaano, waa dad Dhul weyn leh, waa dad aan doonayna inaan garabsanno. Waxaan kaloo iyadana sheegaya xinjirfajaaska ay reer Xamarkii qaadeen ama ninkii loo jira Xasan Sheekh uu qaaday, waxa weeyaan waa siyaasad aad u falxun. Xulafo badan baan lahaan jiray nimanka la Hawiye, laakiin waxa weeyaan way isna iyagana way qaban waayeen. Qofka yidhahda roob laalele maalin ka hadlay, iyana way qaban waayeen. Isagana noocu doono u dhaqma. Xinjirfajaas buu galay, wuxuu galay inuu yidhahdo imika fiisihii anaa laga tameeshine, fiisihii xitaa ayaan lagu tegin Hargeysa iyo Burco ayuu gaaray. Waxaasoo indhaanu kala qarsan jiray, iminka isagaa soo afjaray inaanaa indhaha kala qarsanay, war waxaan kala helno ayaan iyagana leenahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.